Ku dhawaad 70 ruux oo Soomaaliyeed oo laga soo musaafuriyay dalka Mareykanka ayaa waxa ay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xasan Kaahiye ayaa warkaasi inoo sii faahfaahinaya.
Ku dhawaad 70 dhalinyaro Soomaali ah ayaa maanta laga soo dejiyay garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo laga soo masaafuriyay dalka Mareykanka. Dhalinyaradan Soomaaliyeed ayaa la tilmaamay in dalka Mareykanka laga soo masaafuriyay, markii horena laga dejiyay garoonka Jomo Kenyatta ee dalkaasi Kenya, kadibna la keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bilowgii sanadkan ayay ahayd tiro dhalinyaro ah oo laga soo masaafuriyay dalka Mareykanka kadib markii ay soo gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tan iyo markii xilka uu la wareegay madaxweynaha dalka Mareykanka haatan ka arrimiya ee Mr Donald Trump ayaa Muqdisho waxaa soo gaaraya tiro dhalinyaro ah, kuwaas oo laga soo masaafurinayo magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalkaasi Mareykanka. Dowladda uu hogaamiyo Mr Donald Trump ayaa toddoba dal oo ay qayb ka tahay Soomaaliya.